يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان.
Wadaad musaafir baa beri noo sheegay, mid baa beri anagoo berigii dagaalkii sokeeye 94-kii ayaa masaajidkan Kuweydiga ayaanu ku subcin jirnay anigii inan kale. Masaajidkaasoo dee laga qaxay oo dhulkan lagu kala tegay oo shimbiri aanay duulayno ayaanu ku subcin jirnay maqribka ilaa cishaayiga. Dhowr oday baa aanu ku wada tukan jirnay. Dabeetana xabaduna dee biiftaasi haysa. Qaar baa ku soo baxay tabliiqa masaajidkii. Markaasay annagu labadeeda quran marka hore iskaano dee wehelbaabay noo noqdeen oo waynu soo ag fadhiisano qur-aankan waxoogaa markaan akrinay ay yidhahdeen masaajidadii waxaa loo qaybiyey 40 40 yaasiin. Masaajid walba 40 yaasiin baa lagu xukumay in la akriyo. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku ihi 40 yaasiin maxay tarayaan? Balaayadana baa Ilaahay inagaga joojinaya bay dheh, iyo madfacan iyo balaayada isdhaafaysa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila nebigu wuxuu yidhi ayaasiinu limaa quri'a. Marka u horeysaad iska arkaysaa de macmal fooq almacmal. Ayaasiinu buu ku leeyahy, ayaasiinu hadalkii nebiga meelaha limaa quri'a, yaasiinku waa waxa loo akhrista un. Waxaan ku ihi saddex su-aalood baan ku weydiinaya. Xadiidka yaa wariyey? Saxaabigiisu waa kuma? Ma garanaya buuri. Yaa soo saaray baan ku ihi, xaguu ku yaallaa? Ma Bukhaariga, ma Muslimka, ma Abu Daauud? Kitaabkuu ku qoray? Ma garanaya buuri. Waa maxay xukunkiisa baan ku uhi, ma saxiix ba, ma daciif ba, ma mawduuc ba, muxuu yihi? Garan maayo buuri. Haddaa kaga keentaan ku uhi, waar wadaad Sacuudiga beri ka yimid oo dadku wacdiyaan maqlay buuri. Baasha bidcadu dee geesale marka way kumudaysaa oo waad iska arkaysaa, ma xamili karaysa, waa nagala tag baan ku. Beri dambe oo Yeman aan tegey 96-kii, markaan Yeman tegey ayaa kitaabka silsilat alxadiis adaciifa anigoo yaro tasafuxaya ayaan waxaan arkay Sheekh Albani oo xadiidka laftigiisii sheegaya oo le waa xadiithun mawduucun laa asla lahu, waa mawduuc asal xataa male, xataa ciddii samaysay lama garanayo, waa been, xataa ciddii beentaa sheegtay lama garanayo, ilan been baaba abtirsiin leh, waa been bila abtirsiina. Ya waxaanu iska dhigaya sheekh weyn oo de wax sheegay oo caalim buu isu haystaayo, waa kaa dee diin kaaga dhigaya, waxaan diin ba ahayn buu diin kaaga dhigaya. Ya soo ma arkaysid? Marka shareecadu inay dhammaystiran tahay, caqiidadii layna faray inaynu rumayno kamaara shariica, shareecadu inay dhammaystiran tahay ayay bidcadu khilaafsan tahayoo waxay leedahay ma dhammaystirna e intanaa ka dhiman, waa naaqis bay leedahay diintu, oo inta yaree wato ila waa ka yidhi waa min addiine ayuu le way ka dhimantay, ila waa saa macnuhu.